Waxaan rajeynaynaa insha Allah koobka hadda u socon qof walba og yahay anagaa champion ah inaan difaacno oo koobkaas aan soo celinaan rajeynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan safar hoosheenna soo gabgabowday halkan aan ka wadnay oo aan safar aan nahay berita haddii Alla idmo. Ciyaartoyda halkan hadda ka wadin oo maanta nala joogaan inay yihiin dhalinyar aad u yar oo isdiyaariyey oo hamin u haya oo aan ku kalsoonnahay inay koobkan ay wadanka dib ugu soo celin doonaan ama ay ku hayi doonaan ama difaaca doono. Allah ayaa mahad iska leh oo noo suurtageliyey inaan shaqadan qurux badan qabano. Marka xigta waxaan aad ugu mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo shaqadan noo igmaday inaan qabano. Mar kaleeto waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan tiimkii nala shaqeeyey iyo kuwa hadda nala shaqeeya sida quruxda badan ee hawshan u wada qabanay, ciyaartoyda kaleeto. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan safar hawsheena soo gabgabowday halkan aan ka wadnay oo aan safar aan nahay berita haddii Alla idmo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah koobka hadda u socon qof walba og yahay anagaa champion ah inaan difaacno oo koobkaas aan soo celinaan rajeynaynaa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay ciyaartoyda halkan hadda ka wadin oo maanta nala joogaan inay yihiin dhalinyar aad u yar oo isdiyaariyey oo hamin u haya oo aan ku kalsoonnahay inay koobkan ay wadanka dib ugu soo celin doonaan ama ay ku hayi doonaan ama difaaca doono. Marka waxaan leeyahay dhammaan aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya mudane Cali Shiine oo howshaan noo igmaday oo nagu aaminay inaan howshaan aan qabano, iyo dhammaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo cid kastoo ka shaqeysay. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin.